Ninkii Neymar Junior ahaa oo sir weyn kasoo qarxiyay Kylian Mbappe. Neymar oo ka hadlaya xilligii PSG, Messi, Neymar iyo Mbappe ay wada joogeen. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto. Haddii aadan follow no aad followna soo dhahdo. Saaxiibayaal, waxaa badanaa followna soo dhaha idinma dhaho, waxawaa inaa iskarataan. Waa halka mar aa idin dhaho follow isoo dhaha, oo soonka waxayna ka dhiman inta Ramadaanka laga bixin 140-ka xataa nugu tuura, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Neymar Junior wuxuu ku leeyahay: markii aan joogay kooxda kubadda cagta PSG, aniga iyo Kylian Mbappe waxaan ahayn saaxiibo aad iyo aad u dhow, waxaan ahayn saaxiibo meelaha qaar isku raaca, waxaan ahayn saaxiibo waqti wada qaata, waxaan ahayn saaxiibo wada sheekaysta. Gurigeyga ayuu soo booqan jiray, waa wada cashayn jirnay, tababarka ayaan ku faraxsanayn, ciyaarta gudaheeda ayaan ku faraxsanayn, kooxda ayaan saaxiibo ku ahayn. Runtii meel kasta Mbappe iyo aniga waxaan ahayn laba qof oo saaxiibo rasmi ah, ayuu ku leeyahay. Laakiin bahashu waxay qurantay, ayuu ku leeyahay Neymar Junior, markii Lionel Messi uu kusoo biiray kooxda PSG, oo Mbappe wuxuu rabay keligiis inaa waqti la qaato, laakiin saaxiib hore ee Lionel Messi kubadda cagta kooxda Barcelona ku ahayn ayaa kooxda imaaday. Xiisaha marka wuxuu u wareegtay dhanka Lionel Messi uu kuleeyahay, maadaama Messi uu ka horreeyay ninka Mbappe ah. Mbappe PSG isku baranay, laakiin Messi hortiisa ay isnaqiiniyo kuleeyahay ninkii Neymar ahaa. Marka waxaa bilaabatay in Messi waqti badan la qaato, la tababarto, la saaxiibo, gurigeyga aan laga waayin Messi, gurigiisa aan booqdo Messi, aniga yacni isheeg aan noqono kuwa waqtiga ugu badan aan isiino. Mbappe meesha ayuu ka qaraacmay uu kuleeyahay. Wuxuu bilaabay ninkii Kylian Mbappe ahaa in gudaha garoonka oo pressure nagu saaro, sidoo kale penaltieska oo noo diido, kubadaha qaar oo naga celiyo oo annaga aan dhalin karno. Runtii xaqiiqdii Mbappe waa ka dareemay uu kuleeyahay inuu ka maseeri Lionel Messi uu kuleeyahay, maxaa yeelay Messi waxaan ahayn saaxiibo hore, ayuu kuleeyahay ninkii Neymar Junior ahaa. Lamine Yamal oo laga yaaban yahay. Lamine isagoo 18 jir, 235 maalin isagoo jira, Lamine Yamal wuxuu dhigay record aysan horey u dhigin Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Haddaba 50 gool ayuu hadda dhaliyey ninkii Lamine Yamal ahaa. 44 gool wuxuu ku dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona, lix goolna wuxuu u dhaliyay xulka qaranka Spain. Haddaba ninka Lamine Yamal ah wuxuu 50-kiisa gool ku dhaliyay xirfadiisa ugu horreysay 18 sano 235 maalin, halka Cristiano Ronaldo uu ku dhaliyey 50-kiisa gool ee xirfadiisa ugu horreysay da-da 21 jirka iyo weliba 297 maalmood. Lionel Messi 50-kiisii gool ugu horreeyay xirfadiisa kubadda cagta wuxuu ku dhaliyey isagoo jira 20 sano iyo 315 maalmood isagoo jiro. Marka Lamine Yamal farqiga aad iyo aad ayuu ugu dugan yahay. Real Madrid ayaa beenisay rabitaanka ama xiisaha ay u qabtay ninkii Rodri ahaa. Baraha bulshada waxaa haystay Madrid waxay rabtaa Rodri maadaama Vitinha uu iska diiday, laakiin Madrid ayaa warkaasi beenisay. Afartan kooxood waxay usoo baxeen afar dhamaadka koobka FA Cupka: waa Chelsea, waa Arsenal, waa Liverpool, waa Man City.